Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin wada salaamay. Shirkan maanta oo aada muhiim u ah waxaa lagu soo saarayaa aqoon-yahano daraasado badan ay sameeyeen oo dhalinyaro ah iyo kuwo horay cilmi baaris badan sameeyeen. Hay-adda ISOS oo cilmi baaris ka ah, qeyb ka ah Jaamacadda Muqdisho ayaa hormuud u ah, iyo jaamacadda waxaa ku xigto Banaadir oo ayagana iskaashi waxaa la muujinayaa. Marka waxay muuqato iskaashi markii la yeesho iyo wadajir in wax kasta la gaari karo. Haddii Alla yidhaahana dhallinyarada 4 maalin uu soconayaa shirka oo aqoon isweydaarsi ah oo aqoontooda iyo tayada waddanka la rabo in lagu soo bandhigo haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waa idinsoo wada dhaweynayaa. Waxaan leeyahay, markii la yidhaaha isbeddelka cimilada, waadax waaye in ay Soomaaliya aada u saameysay, sababtoo ah waxaa arkaysaa xilliga hadda lagu jiro oo xilli ahaan jiray dabaylo badan ay socdaan in ay kuleel weli jiro oo iyo midda kale cimilada isbeddelkeeda, geedihii Soomaaliya lagu yaqaanay oo sii dhammaaday. Soomaalida awal geedaha waxay u hayst ay ugu samaysnaayeen inay sidaan oo kale howlal ama meelal iskugu yimaado ma jirin. Waxay u aheeday meel ay Soomaali talo ku goosato, meel Soomaali wada fariistaan, ama meel ay markay socdaal dheer ay galaan ay ku nastaan ay u aheeday. Geedihii hadda waa dhammaadeen inta badan. Kuwa waxaan sheegaya asal ahaan Soomaaliya lagu yaqaanay oo ay ka mid yihiin aqabka, uu ka mid yahay quraca, oo uu ka mid yahay baarka oo magaalooyinka loogu magac diri jiray geedaha iyo tuulooyinka. Wixii hadda in la soo celiyo oo cilmi baaris dhab ah laga sameeyo waay ay geedahan ay waddankii uga sii suulayaan. Geedaha oo dhan waa Soomaaliya waxay ahaan jireenay lama taabtaan. Midda ugu daran oo haddana haysato waa in loo foojignaado, laga foojignaado in waddanka ay aad ugu dhacdo in la waayaba geedihii quraca ahaa. Ya hadda sida ii sheeg meeshii aan ka soo askunnay geedaheedii inay eber yihiin oo la la'yahay abuurkii iyo sidii loo heli lahaa. Xataa cilmi baarisuu rabaa. Geedahan waa geedo waxay ahaayeen minallaahi ah oo dhulka ka yimiday hadda, laakiin aniga waxaan isku dayayay geedka quraca ah oo Isbitaal Madiina ku yaala, geedo badanaa ku yaalaan oo quraca, inaan abuur ka sameeyo. Ilaa hadda waa la keeni la'yahay. Geedka quraca waa har weyn uu leeyahay, waa geedihii lagu shiri jiray oo Soomaalida waa oo dhaqanka lama qabi jirin meel la fariistoo kale. Gogashaa la dhigi jiray, gartaa lagu goyn jiray, waa lagu nasan jiray. Qofka socdaal dheer markuu soo galo meelaha ay ku talagelaya geed hebel aan tagayaa uu leeyahay. Marka sidaasaan ay muhiimad u tahay.
Maxaa suugaya geedka quraca maadaama geed caanka ah Soomaaliya oo dhulka Soomaalida uu yahay?
Waa la deegaameeyey, deegaan ay inta badan noqdeenay. Xataa haddaad fiirisid Xamar ilaa iyo Afgooye, hadda ceelasha meelaha la degan yahay oo kale kulli waxay wada aheeday quracyay aheeday. Xataa 2008-dii iyo markii la degaayey ceelasha kulli waxay aheeday wada quracay aheeday. Quraciina sidaasaa lagu waysan yahay marka.
Waayahay, marka jarista dhirta maadaama Soomaaliya aad ugu badan taho, Soomaalida isticmaasho dhuxushoo kale, Aad u jiraan dhirta. Isbeddelka cimilada adduunka xilligan wuxuu marayaa in adduunyada uu saameeyey, adduunyadana badanaa dhirta lagama jiro oo mamnuuc ay ka tahay. Waxaa leeyahay waxaa saameeyey oo keenay dhibaatooyinkaas warshadihii oo qiiqa hawada kusii daynaya. Marka arrintaas oo kale iyo Soomaaliya waa maxay?
Annaga horta qiica warshadaha, waddamada waaweyn oo warshadaha leh ayaa ay ka jirtaa. Wixii kor ka soo dhaca annagana na soo gaarayo, laakiin annaga waddankeenna ma jiro qiic aan hawada u dirayno.
Yaa saameyn?
Labadoodaba waa ku jiraan labadoodaba.
Waa mahadsan tahay, Maasri. Shirkan marka muxuu faa'iido u leeyahay dhalinyarada oo kale, maadaama 9 sano, muddo 9 sano lasoo qabtay, sanadka sagaalaad hadda la qabanayo, sanad kastana looga doodo mawduuca markaas taagan oo muhiimka ah? Sanadkan oo kale, sanadada sano, maxay dhalinyaradu ka faa'iidi kartaa?
Dhalinyarada wax weynay ka faa'iidi kartaa. Hadda waxaa lasoo publish garaynayaa aqoon-yahanada xogtay soo aruuriyeen iyo sidii looga bixi lahaa. Qaaraa sheegayo, qaar cause-kay sheegayaan. Marka waa la wada tashanayaa. Tala helaa war helaa, tala helaa la yiri. Markii warka dhammaado tala waa la helaya, insha Allah.
Waxyaabaha ka mid a shirka lagu soo bandhigayo waxaa ka mid ah dhalinyaro laftirkooda cilmi baaris sameeyey inay soo bandhigaan. Dhalinyaradu inay cilmi baaris soo bandhigaan oo ka fikiraan cilmi baaris sameeyaan waa guul noocee?
Guul weyn, guul weyn waaye, waa guul weyn.
Maxaad kula talin kartaa dhalinyarada ugu dambeyn?
Dhallinyarada waxaan kula talin lahaa inay cilmi baarista aad u badiyaan oo research ay aad u sameeyaan.